Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa sheekadeenii taxanaha ahayd, xishoodka hablaha iyo xanuun jacayl. Waxay inoo maraysay wiilkii Subeeraha oo dibadda u baxay oo cabitaan qabow ka raadsaday. Hablihiina Hana iyo Hodan iyo Muno, labadii gabdhood hablooda walaalihiis ahaa iyo gabadhii martida ahayd, waxay ku jiraan qolka TV iska daawanayaan. Wuu soo laabtay. Markuu soo galay ayuu yiri, "Walle adduunyada ninkii ninaan dhimanin ayaa wax sheegaya." Kaftan asaga iyo Hano. Maxaa dhacay? Inantan yar baan yaan ka taaganay. Sidii baa Muno haddana soo dhex gasho, tir, "Maskiinnimadaaday aragtayna, maxaa ka rabtaa wiilka Subeero? Waxaasoo dhan waxaan u sameynaya jacayl walaaltinimo aan kuu qabo," ayay Hana tiray. Intaas markay xaajada maraysa ayuu dhanka kala jalleecu yiri, "Hodanay oo TV iska daawanay, maxaad noo soo dhexgeli weyday? Maxaad isku martiyeynaysaa, isaga dhigaysaa qof marti ah? Adba guriga waad ka tirsantahay." Hodan waxba ma ay dhihin, waa marti, way qosashee un, waxba ma ay ku dhiiranin. Hadalkii siduu u socday iyo sheekadii way isku xishootay, aad bay u xishootay. Bes marka wuxuu yiri, hadday saan u xishoonayso, marka intuu istaagay, hadda waa iska baxaya, gabadhan ma rabta inay sheekayso, waayo sheekadiina markii hore iyo sawaxankiina iyo buuqiina xaggee laga soo aan kasoo maqlay? Haddana gabadhii way aamustay, maxaa qaldan? Maanay iga xishoonaysa? Hadalka ayuu intaas markuu marayo ayaa mobeelkii soo dhacay. Magaceeda ayaa ku qornaa. Marka waxaa ag fadhiday mobeelka uu ag yaalay Hana yar. Markay aragtay magaca Salmaa ku qornaa, ciil bay basteed la noqotay, waayo waxay rabtay xaajada hawsha kaftan iyo qurux ayay ku bilaabatay. Kolkay dhiidhiin maraysa xaalku inay kala dhuuntaan labada walaalihiisa oo Hodan iyo laysaga baxo iyo Subeer inay sheekaystaan, balse waa noqon weyday, waa lala waayay. Kadib dibadduu ula baxay. Saddexdii hablood ayaa isku haray, isha ayaa layskala socdaa hablihii, waxa socdo iyo maxaa dhacay iyo waxaas arrimaha midiya soo wacda camal body language ah indhaha iskala hadleen gabdhihii meesha ku haray. Isaga dibadduu ula baxay. Kadib wuu soo laabtay, wuxuu yiri, "Nahaniya Hanay, maxaad ii xamanaysa?" Iyadana waxay tiri, ii sheeg, ninkii dhuumanaye dhabarkiisu muuqde, dhaqsa loo ogaadaad sidiisii ka dhigante, waxaad la dhuumanaysa waa u jeednaaye tiri. Marka waa la qosqosle, la kaftamay, la sheekaystay. Kadib waxaa dhacday haddana, ii sheeg, inuu markii ugu dambeysay waqtigii intuuna dhammaanin ee xaalku soo gabagaboobin ayaa qosol, waa la qoslay, waa la isfoorjeeyey, xisaab iyo afartoodii waa isla shaashaqeyn sheeko. Hana iyo Subeer, waxaa ku shidanaysaan dee, hanaga daayo warkay dhaheen, hanagu kor naga xishoodsiinina Muno iyo Hodan, waayo filimaad ayaa korkeena ku jilaysaan, waxaan warkiina war waaweyn waay, waxaan wax ka badane. Marka intaas ayay noo joogaysaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.